Nin leba ay fafaala gartee. Xidigii guracnaa isi soo gudubyo, carradii gubataageeda soo bixino. Xidigii guracnaa isi soo gudubyo.
Waa hagaag. Haddaba waxaan jeclahay isla arrintii DP World iyo heshiiska saddex geesoodka ahaa ee ay yeesheen Somaliland iyo Soomaaliya, hanraada Somaliland iyo Etoobiya iyo DP World, aynu sii wadno oo aynu haddaba iminka Khadar Guun tagno, maadaama aynu ku jirnay markii hore Cabdilaahi Isim oo isagu dhinaca Soomaaliya ka hadlayay, arrintaana beeniyey, midnimada Soomaaliyana isagu runtii xoogga saaray. Bal Khadar Guun oo isagu runtii nin xildhibaanada haatan doorashada dhow mustaqbalka u sharaxan xildhibaanada Somaliland, nin aqoon-yahana runtii, nin abwaanana ah oo isagu magaaladan Toronto ee gobolka Ontario degan. Khadar Guun, ku soo dhow idaacadda CKCU.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad iyo aad baan idin salaamaya adigii dhegeystayaasha idaacadda CKCU, waana dhowahay.
Wagaag, Khadar Guun, bal sida la socoto heshiis baa dhacay maalinta Khamiista ahayd, saddex goosood ay wada yeesheen dowladaha Somaliland iyo Etoobiya iyo DP World. Sidee bay kula ekaad heshiiskaasi qabsoomay?
Heshiiskaasi aniga wuxuu leeyahay heshiis maaragtay ay galeen dowladda Somaliland oo matasho shacabkeeda, cod aqlabiyadana ka haysata, iyo waddanka la yidhaahdo Ethiopia iyo DP World. Heshiisku waa heshiiskii markii hore loo wada galay, laakiin hadda waxaa laga bedelay saamiga ay la kala qaadanayo. Markaan leeyahay saamiga, ma hadda kadib Berbera la iibiyey propagandaha la fidinayo. Waa in la kala saaraa marka aad dhul aad leedahay aada iibiso ee aad ku wareejiso waddan ama contract dheer aad ku siiso, sidii Maraykanka oo kale lagu siiyey Guantanamo Bay wakti hore ee ilaa alaankaa kuubiyadoo xooga oo weerso ay jirto, contractgaa gashay berigaa daraaddeed lagaga qaadi kari waayey saldhigga la yidhaha Guantanamo Bay. Waxa weeye arrimaha in la kala saaro weeye. Wax land renting la yidhaha ma jiro iyo wax dhul lagu wareejiyo Ethiopia ma jiro, laakiin sida DP World dekedaha adduunka ilaa qaar Yurubiyaani ay ku jiraan ay gacanta ugu dhigtay ee ay ganacsi u tahay, waa heshiis ganacsi. Kii unbaa kootada la kordhiyey. Wax maaragtay Somaliland dhul ay leeda la qaatana ma jiro. Haddaan u noqdo hadalladan ka imanaya Soomaaliya, su-aashu waxay tahay: war anigu dal baan ahaa hore u go'ay oo Somaliland oo ahaa British Protectorate oo xorriyadiisii qaatay oo koonfur deetana intay isku darsadeen without condition, markii duruufihii aynu wada ogeen ka wada markhaatiga haynay naga soo gaadheen ee dilka ahaa ee dhac ahaa ee boobka ahaa, ay iraadadii shacbiga lagu goostay 91-kii, markii ay dib u xoreysay SNM dhulkii, taasoo maanta Somaliland waanad garan kartaa ilaa iyo 91-kii maanta waa sanadkii 27aad baynu galnay. Dhulkaygii baaban goostay, waddan goonidiisa loola macaamilaanahay, ictiraaf ma jiro oo waan ogahay, laakiin waa waxaan anigu aayaheeda ka tashado, waa dalaan ahaa. Waxa dhacaysa un maanta inaan aada iyo aad dagaal xoog ii yaallo haddaan ahay Somaliland iyo dowladdiisii, sidaan ula soo noqon lahaa ictiraafkaygii berigii hore 37-ka wadan ay ictiraafeen oo Ingiriisku ka mid yahay. Marka maanta midaan Xamar kala hadlayo karaynta dekedayda iyo sidaan dhaqaalahayga u maamulayaa ma taallo. Waaban ka goostay, kamana tirsani oo waxaan ahay Somaliland. Su-aasha markaa uu weydiinaya ninka Xamar ee gurigiisii aanu ammaanka ahayn, ee madaxtooyadiisii qaraxu ka jiro, ee maalinba hudheel weyn lagu xaaqaya dadkiisii, ee masiirkii Muqdisho aan gacanta ku haynaan su-aal weydiinaya ayaa meesha taala. Maxay tahay arrintanna? Etoobiya waa dal aynu jaarnahay, waa dad masaalix fara badan naga dhexeeyaan. Waxa weeye maanta Dekeda Berbera dadka Somaliland degan waa ilaa 5 milyan. Ganacsigooda waxay kala soo degaan awalba way kala soo degayeen. Maanta waxaynu ka hadlaynaa adduunyadu intii hore way ka horumartay habkeeda guuriska ama alaabta loo safriyaa. Waxaa bilaabmay waxaa la yidhahda container terminals, sidii dekedii Dooraaleba Jabuuti ay ugu dhiseen. Dekedani marka la dhiso waxay noqonaysaa deked alaab fara badan ay kasoo degto oo container terminalna noqonaysa. Macamiisha ugu badan ama customerka aynu haysanaana waa dalka Etoobiya, oo aynu ku xisaabtamayno 80-ka milyan iyo wixii la jira ee tirada Etoobiya ah Inay ka adeegtaan, alaabtoodana ka rartaan. Way naga caawin karaan dhinaca la dagaalanka pirateska, oo jaar baynu nahay oo ammaankeena ku wada xidhan. Ammaanka xagjirka Etoobiya mar walba way naga caawisaa. Masaalaxa inaga dhexeeyay inaga Itoobiyana midaynu cid kale ka weydiinaynana maaha. Marka Dubay World waxay dani ugu jirtaa saddexdaa waddanee wada galay oo shirkada ganacsiga DP World iyo dalka Etoobiya aynu jaarka nahay ee qoomiyado badan oo Soomaaliya walaalaheenina ay ku nool yihiin.
Waa hagaag.
Marka maanta taa iyada waxaan anugu qabaa waxay faa'iida ugu jirtaa shacbiga Somaliland iyo dowladooda.
Waa hagaag, waa si wanaagsan, Khadarku. Sida aad adigu aad carabowday amaba aad kaga dhawaajisay in Soomaaliya iyo Somaliland kala tageen, kala go-eena, laba dal ay kala yihiin, in dowlad haddaba dowladda Soomaaliya waxay weli aaminsan tahay in Somaliland ay ka tirsan tahay, sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu maalintii tolo uga biyadiiday arrintaasi, uu yidhi waa in federaalka la soo mariyaa. Isla maantana waxaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay soo saareen mooshin ka dhan ah heshiiska dekada Berbera wada yeesheen saddex geesoodka DP World iyo Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba maxaa soo celcelinaya ama maxaa kalifaya in maalgashi ay u ogolaan weydo Soomaaliya Somaliland, maadaama aad leedahay waanu kala tagnay?
De waa hinaase, waa hinaase, hinaase weeyo. Nin gudihiisii ammaankiisii sugi kari la, maxaan anigu weydiinaya? Teeda labaad, hadday Soomaaliya wax iga joojinayso, dee ha iga joojiso, ha joojiso. Hadday itaal ay ku joojisan leedahay, hadday ciidan iyo awood ay ku joojisan leedahay, haata burhaanakum baanu leenahay. Ee qofku waxaa la yidhi habar fadhida legdin wax uga fudud. Waa ninka aan ciidankiisu Balcad gaari karin, een awood lahayn, ee sidii ilmo yaroo ku jira incubator ku jira, isagiiba meel lagu ilaalinayo oo ciidamo AMISOM ay ilaalinayaan, UNOSOM ay ilaalinayaan. Maxaan tale ka weydiiyaa? Weligiiba Xamara ka hadlay, ilaa media nin walba waa ka hadlaaya. Marka taa iyada waxba weydiin maayo. Aayahaygu wuxuu la jiraa shacbigayga iyo dowladdeeda israacsan, adduunkuna wuu la socdaa. Waad la arkaysa maalintii dhaweyd ee labada xil ay kala wareejinaya madaxweynihii hore iyo madaxweynihii maanta cusub. Ilaa iyo dowladda Ingiriiskaa timid, EU baa timid, caalam oo dhan baa joogay. Somaliland waa meel khayraad badan leh, waa meel stable ah, waa meel aan odhan karo dimuqraadiyadda Africa oo dhan bay u horeysaa. 4ta subaxnimo ayaa shacbigeedu uu codaynta u kalahaa. Xamarna 4ta habeennimo argagixisadu kusoo kalahdaa oy qarxisaa. Labadaa qof Ilaahay meelna wax ugu wada qaybin maayo, caalamka indhahooda furayana meel wax ugu wada qaybin maayo. Markaa taasi to aan weydiinayno Xamar maaha. Habar baa iska hawle helada inoo tumadii weeye. Hadday ciidan hayaan iyo hadday awood hayaanna, haata burhaanakum baanu leenahay. Laakiin aayahayga Xamar weydiin mayno. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay, nimaan idii tudhin, Soomalidu waxay ku maahmaahdaa, nimaan kula furi doonin yaanu kula rari. Nimaan ogahay maxaan wax ka weydiinaya?
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Khadar Gun, haddaan u soo noqono maalmihii ugu dambeeyey, waxaa runtii dhinaca social mediaga jawaab iyo jawaab celin isku wadaarsanayay amba hadallo saxaafadda dalalka Somaliland iyo Jabuuti siyaasiyiintooda, oo dalalka Somaliland siyaasiyiintooda ay ku tilmaamayeen Jabuuti cadow liddi ku ah jiritaanka Somaliland. Sida ay runtii dowladda Jabuutina ay iyadu carabowday in ay runtii ku sal leedahay eriga ay DP World dalkeeda ka eriday, maadaama oo dalal badda cas ka tirsan ay runtii iyagu ay maalgashadeen DP World. Haddaba maxaad u malaynaysaa runtii hadalladan iminka dhex maraya Somaliland iyo Jabuuti ay Somaliland ku tilmaamayso inay Jabuuti cadow ku tahay qarannimada Somaliland?
Horta nin walba masaalixiisu eeganayaa. Jabuuti waxa weeye waa dal yar oo aada u kooban oo shacbigiisuna aanu ka badnayn, maxaan ku dhahdaye, dhowr boqol oo kun. Waa shacbi Somaliland xorriyaddeeda ay la qaadeen. Inaad la socotaan mooye, taariikhdii dheereyd markii Jabuuti la xoreynayay, Jabuuti gacanta hub kumay hayn, dawlad dhisanna may hayn. Shalay bay ahayd tii shabahadihii u dagaalamayay Jabuuti aynu inagu Somaliland haddaynu nay weliba doorka xoog le ka qaadanaya shacbigeenu. Tii, maxaanku yidhaahdaye, xoreyntii iyo dhaqdhaqaaqyadii iyo dadkii u dhintay oo kasoo jeeday shacbiga Somaliland marka loo hadlo oo aan wax la maaragtay la dafiri kara ahayn. Jabuuti horta waxaanu leenahay, sidii waa ninkii yidhi, sidii aan kugu canalisay igumaad hambayn. Jabuutina iyadeedaa buuqeeda siyaasadeed iska maaragtay isaga jirta. Dubay World markii ay dhiilka la gelaysay dekeda ay furinaysay Jabuuti, aniga waxba igama weydiin, aniguna Jabuuti wixii masaalaxayga waxba ka weydiin maayo. Laakiinse maanta waxay kusoo ururtay dalka Jabuuti dal wax soo saarla maaha. Ilaa xabxabka, tamaandhada, khudradda, waxyaabaha asaasiga ah waxaa looga qaadaa, maxaan ku idhahdaa, Somaliland iyo wax looga soo qaado regionka Diridhaba. Jabuuti waxay ku nooshahay Khayraadka wadamada dibadda ka soo gaya loo keeno. Waxay iibisaa service. Waa fikir wanaagsan oo yimid dowladda Jaynuhu iminkaa saldhig bay ka dhigatay Dubay Weyn. Waxaa dibadda ka riixaya Jaynihii oo maanta saldhigna ka dhigtay, ganacsina ka bilaabaya dekeda Dooraana loo tuunsayay inuu maaragtay la wareego. Reer galbeedka laftirkeeda dareen baa galay. Faransiisku uu degan yahay, Maraykankana ciidan xoog leh oo uu ka monitor gareeyo Afrika dhammaanteed iyo base baa u jooga. Taasina waxaa la ilaashanaya biyahan, maxaan ku idhahdaa, Gacanka Carabta. Waxaa laga yaabaa xitaa arrinta maanta Jabuuti ay ku dhaqaaqaysay, tallaabooyinka Chinaha soo cagta qoobka soo geliyey, inay soo celiso wixii la ohan jiray Cold Warka ee Ruushkuna uu fadhihi jiray Berbera. Marka arrimaha daraaddeed waaba saameyntan dhaqaale ee maanta lagu tartamaya ama ta khayraadka ku jira Etoobiya qaybo ka mid ah ama ka Somaliland ha noqotee, waxaa laga yaabaa inuu maanta dib u keeno wixii la ohan jiray dagaalkii qaboobaa. Haddaan se kusoo noqdo qodobka Jabuuti iyo danteeda, Jabuuti maanta DP World marka iyadu ay la xidhiidhka la samaysanaysay, ay maalgashanaysay, aniga waxba igama weydiin, adna ka weydiin maayo. Walaaltinimaa naga dhexeeya, shacbi wada dhashay baa labada dhinacba degan, laakiinse qof walba maslaxadiisuu raacaya. Luqadan ay ku wada hadlayaan siyaasiyiintu anigu sidooda u hadli maayo, oo kolley dee waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmahdaa laba maroodi cawskay ku dul cartamaan unbaa ku baaba'a. Shacbigaa maslaxadooda meesha ka baxaysa. Laakiin haddii ay Somaliland ay ku noqoto inay qodobka iyada iyo danteedu tay ay u istaagto, annagu Jabuuti waxaanu leenahay: walaalayaal, ha idinku fillaanta meeshiinaa yar, waddan iga dhaqaalo yar oo xoolihiisu meel ay daaqaan aanay lahayn, oo maalintii ninka xaynta yar arigii haystaa geeduu saaraa oo geed bay daaqayaan maanta oo dhan. Yacni inaan wax weydiiye maaha. Maanta Somaliland waa waddan isku tashaday ciidan ahaan iyo awood ahaan. Inaad xusuusta la socoto mooye, Jabuuti beray si xun inoola macaamisho waqtiga Allahu naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu xadka albaabka borderka uu ku xidhay 3 sannadood Somaliland oo inta ka liidata dhaqaale ahaan iyo awood ahaan. Marka maanta waxay maslaxad ugu jirtaa labada shacbi. Jabuutina waxaan leenahay wardada walaalaanu nahay, maslaxadda ha la eego, waxba annaga naga lumi maayaane, sidiisididiinana mooye sinidhiciina hubsada. Dadkan siyaasiyiintana waxaan leeyahay Jabuuti ilaa intaynu arkayno tallaabo aynu inaguna tallaabo kale ka qaadano iyoynaan isku wareerin. Marka taas horta taasaan ka leeyahay. Waxaanan jecelahay inay aada iyo aada u qurxiyaan madaxda Jabuuti luqadda ay ku hadlayaan, waayo annaga nama xukumaan, dalkoodaa yar iyo 500-da 100 ee kun ee shacbiga walaalaha iyaga bay xukumaan.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Khadar Gun, dad badan oo siyaasadda mandaqada aad u runtii ula socda waxay runtii isweydiinayeen maxay tahay sababta ay Somaliland uga ogolaatay dowladda Etoobiya in ay 19% siiso maalgashiga dekadda Berbera.
Maxamed, weynaad la socoto mooye, marka laga hadlayo dhaqaalaha waxana waa ganacsi, waxa weeye businesska ayaa ku xidhan, maadaama Etoobiya ay tahay dadka ugu faraha badan ee alaabtooda kala soo degaya ee shirkadana ay maal gashadeen. Iminka waxaa la maal gashanayaa waa shirkadii DP World iyo Somaliland iyo Etoobiya oo sheerar wadagelaya. Alaabtu markay soo degto iyo serviceka ka soo baxaya, dhaqaalaha ay generate garaysa ama ay abuurto dekadaasi ayaa qofba koota la qaadanaya, iyadoo markaa la eegayo qof waliba dhaqaalaha u geliyay. Maadaama Etoobiya iyo DP World iyo Dubai ay ka dhaqaalo badan yihiin Somalilandna, way ku qasbanaadeen iminka maanta inaynu qaadano, waayo Jabuuti markii iyadu gelisay ay qaadatay 50% iyo siyaado, iyadu dowladda ictiraafkeeda loo waktigaa dhisan bay saasaanay kula gashay. DP Worldna berigaa aada umay baahin, dhaqaalo badanna may hayn, laakiin maanta waa inoo maalgashi, sharcigii maalgashigaana fasaxaya. Somalilandna xaq bay u leedahay sida uu furayo constitutionkeeda ama dastuurkeeda qodobka 90aad firqadiisa lixaad, xaq ayay u leedahay inay Somaliland dowladeedu ay la gasho mucaahidooyin dhaqaale oo maalgashiya dalkooda. Marka mid waxa laga weydiinaya waa dastuurkiina waa faafaqsan tahay, qodobkeenii 90aad firqadiisii lixaad baa inoo ogol, laakiin maxaan ku idhahdaye, Khayre iyo dastuurka u yaalay qarxinta hoos taallo midaan weydiinaya maaha.
Waa si wanaagsan. Khadar Gun Jaamac, ugu dambeyntii gabagabadii, dad fara badan oo reer Somaliland ah, reer Soomaaliya ayaa haatan guud ahaan Canada iyo magaalada Ottawa iyo Toronto si toosa kaga dhegeysanaya. Dadkaasi maxaad kaga tegi lahayd?
Kuwa Soomaaliya waxaan leeyahay, ragow kala quusanay qoomamo la-aada. Waa dadkaanu kala goosanay 27 sannadood ee walaaltinimadu naga dhaxayso, ee dadkoodii maantida ahaa ee qaxoontiga ahaa ee nabad raadiska ilaa jaamacadihii Camuudii carruurtoodii aanu ku hayno, Ee habeen iyo maalin qarax iyo dhibaatada ku jiro, war idinkaaba shida iyo dhibaatayda haysataaye, idinku hortaa tiina ka hadla, lagu kuma taagnidine. Shacbiga Somalilandna waxaanu leenahay, ogaada, idinku inta ka liitaa wax laydinka qaadi waaye. Haddii adduunkuna qasbayo, maalintii aanu xoraysanaynu qoriga ku xoraysanay ayuu adduunkana jujuubi lahaa. Laakiin Somaliland ictiraafkeedu wuxuu soo degdegi lahayay duruufo aynu wada ognahay. Etoobiya waxay haysataa dhulkii la odhan jiray safe area. Haddii Somaliland deg deg loo xoreeyo, Etoobiya way saameynaysaa. Kenya haddii ictiraaf Somaliland waa ictiraafaya, dhibaata haysata, NFD bay haysataa oo welibay ku xukuntaa under martial law oo kale, oo ah road blockska ay askar ay joogaan Kenyatia oo aan wax horumara laga samayn. Marka waxa weeye, nin waliba wuxuu ka baqayaa in ay ku dhacdo in isagiina markaa qoomiyadihii ku dhex jiray. Weliba maanta qoromiyadaynu walaalahana inoo soo xigtay Oromiya, waad la socotaa dhaqdhaqaaqooda inay maanta ka maarmeyda ilaa prime ministerkii lagu wareejiyo, madaxweynihii dalkana ay hayaan. Marka waxa weeye, kacdoonka laga baqayo regionka daraaddeed baa dib u dhigay wadamada reer galbeedkii. Inaguna waynu is ognahay inaan Somaliland xadkeeda cidna soo gelin, waynu ognahay. Maalintii dhaweydee 40 qof ee Puntland jooga ayse soo maqiiqeen Tukaraq yimaadeen, waxay kaliftay in ciidankeenu waxay iyagu kororsadaan iska dhaafe inaynu 40 kilomitir oo kale aynu xadkeena ku dhawaano. Waynu ognahay awood ciidan waynu ku riixi karna ciidan rabnaba inaynu hayno, laakiin maadaama inagu nabad ka talinayno, adduunka indheergaradkina inagula dardaarmay, shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa: cududaad ku difaacnaanna waad haysataan, sharci aad dhigateenna waad haysataan, wax idinka lumayaana ma jiro. Idaacadaha ka soo yeedhaya koonfur iyo Khayre iyo hantaata caana ha u joojinina.
Hagaag, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa, aqoon-yahan xildhibaan Khadar Gunjaamac. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya sidaa wanaagsan ee xiriirka nooga ajiibtay.
Wasalaamu calaykum, aad baan idinku mahadnaqaya. Shacbiga Soomaaliyeed waa u ducaynaya, waana salaamaya. Ma aha nacayb gaaran u qabno, laakiin dowlad raggaa siyaasiyiinteen iyagiiba guryaha lagu ilaaliyo ee aan Bakaaraha ka adeegan karin, akhlaaq xumada keenayaan shacabka kala dilayaan baanu diidaynaa. Sidaasaan ugu hadlayaa si qayaxan oo cad, waayo sidaas iyagu waajibkoodu yahay in loola hadlo, in la sharfana maaha.
Waa si wanaagsan.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan xildhibaan Khadar Gunjaamac oo isagu ku sugan gobolka Ontario, gaar ahaan magaalada Toronto. Waa hagaag, waa kolley gabagabadii baynu taagannahay.